Waxaa habeenkii xalay ahaa taageeradooda ku soo biiriyey xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye muruqmaalka ka ganacsada sariibadda Inji ee magaalada Hargeysa, waxaanay isugu soo biyoshuteen habeenkii xalay ahaa xarunta Barkulan ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale taageeradooda xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye u muujiyey taageerayaasha xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ee Nafaqo ee magaalada Hargeysa, dadkaasi oo badidooda u badan dad ganacsata islamarkaana muruqmaala. Waxaana habeenkii xalay ahaa ku soo bandhigeen xarunta Barkulan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha sariibadda Nafaqo iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ee ugu horreeyo Maxamed Caalim Tiimbar oo ka mida guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo soo dhoweynaya weliba dardaarana, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maaha dad xusbiga imika ku soo biiray, maaha, waa hantiilayaasha xusbiga lahaa. Waanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaynu meeshan isugu nimi inaynu ku muujinno cududeenna iyo taageeradeenna aynu u hayno xusbigeenna Kulmiye. Soo saa maaha? Allahu akbar.
Biiray dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Annagu urur ahaan, nafaqa ahaanna kumaanaan soo biirin, tiirarkii dhexe xusbiga Kulmiye ayaanu ka mid ahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada Nafaqo meel walay joogaanba caasimadda inaynu codka siinno Muuse Biixi Cabdi.
Dad baa habeen hore ka hadlay tiifiyada iska dhigayay dad nafaqa ah. Haa, waa nafaqo, waa xubno inaga miday ahaayeen. Waxaanu leenahay intaa naga baxday 1 iyo 2 iyo 3 bay ahaayeen, may matalaynin nafaqo, may matalaynin. Guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa, xogayihii baa jooga.
Inuu horta hayna bedel inay noo duceeye. Haddaba kelmaddan bedeluma maskaxda dadkaa la bedelayaa, maxamar baa layna geynayaa, ma bedelii xabashiga ahaa ee ka imanaya Etoobiya? Rag waaweynoo gariya shaarubaba uudun hayo ka yaab. Haddaba waxaanu leenahay annagu la degu, la degu, la degu.
Midda kale dee horta marka horeba innaga waxaana lagu xama jiray berigii mucaaradka aynu ahayn, dee Kulmiyaana lagu xama jiray, maynaa Kulmiyahayna gebigaan wada ahayn. Haddaa weydi sidee laba iyo saddexda qofkaa beedhay maxay yihiin? Waa in la soo maslaxa iyagana.
Faad Muuse Foolge, Somali News TV, Hargeysa.